Yaa dhihi kara anaa dood ka qaba? Saddexdaas weeye anwaacu tawxiid. Caamo iska hadlaydo cadaawadu ka hadal siday unbaa diidda. Ee caalim diiday qof keeni karaa ma jiro, kitaabay ku taallaana ma jiro. Qofkii yidhaahda saddex ilaahad caabudaydan qof ka been badan ma jiro. Maxaa yeele gaalaanba ka aaminsanna saddex qofka caabuda. Saddex iska daaya, laba qofka caabudaan gaal ka aaminsanna. Haddii aad adiga istidhaahdo qofka mukhaalifka ahe wax kugu khilaafsan u darnaw, beentana ugu roonow, cidda ku gubanayda adduunka adiga weeye, aakhirana adaa ku gubanaya. Qul acuudu birabbi innaas, meliki nnaas, ilaahi nnaas. Ma saddexa mase waa hal mida? Sifaadda la tilmaamayaa saddexa ee macbuudka la caabudayaa waa hal mid wey. Waxyaalaha Rabbi uu la kali noqday, khulaasada a'immada muslimiinta dhammaan, awaliintii iyo aakhiriintii, salafka iyo khalafka, waxay u qaybiyaan saddex. Markay soo khulaasaynayaan xuquuqda la rabo Ilaahay in loo kali yeelo, cidna wax loogu darin, waa tawxiid rububiya, Ilaahay in loo kali yeelo rabbinimada. Waa tawxiid aluluuhiya, cibaadada in loo kali yeelo. Waa tawxiid alasmaa wasifaat. Waa anwaacda saddexdaa ee ay culummadu isku waafaqeen. Hadda ka horna kelimad afarta madhabood iyo qayrkoodan ka soo naqliyey. Ma jiro culammada madaahibta madhab ka mid ah oo aan culummadoodu saddexdaas sheegin, ma jiraan. Afarta madhabood iyo qayrkood, ahlu xadiis iyo fuqahada, mufasiriinta iyo qayrkood, qolo walbaa saddexdaasay sheegtaa. Caamo iska hadlaydo cadaawadu ka hadal siday unbaa diidda. Ee caalim diiday qof keeni karaa ma jiro, kitaabay ku taallaana ma jiro. Caamo cadaawadu hadday gasho iska hadashay oo iska u neefsatay unbaa sheegtay, ay yidhahdeen waa qalad. Inay saas tahayna adiga waa dareemi kartaa, ayaguna waa ogyihiin, waa dareemaya. Maxaa yeelay haddaan saddexda ku celinaahe mid ka mida ha igu inkiro. Bal hal qof, hal qof intay soo istaago ha yidhaahdo saddexda aad sheegtay midkaasa qaladkiiya. Soo ma jeedin? Allah rabbinimada keligiisuu leey. Hadda waa anigaas bilaabay, bal u fiirso, hadhow hadhihin maqli may. Waxaa lagaa rabaa inaad tidhaa middaas Alla ma lehe, ka daa. Allah keligiisuu koonka rabbi ka yihi, isagaa abuuray. Rabbinimada maxaan ula jeedaa? Huwa alkhaaliqu almaaliku almudabbir. Keligiisa abuuray, cid kale lama abuurin. Ma bannaana in layidha cid kale la abuurto. Keligiisaa iskale, cid shirka la uma jirto lale. Ma bannaana in layidha cid kala laleh. Keligiisaa maamulo ku tasarufa, mana jiro axad kaloo maamulka laleh. Hayee qofkii diidi lahaa laha oo dhihi lahaa anaa dood ka qaba Rabbi inuu Allah sifaataas keligiis leeyahy. Wuxuu Rabbulcaalamiin iska leeyahay keligiis cibaadada. Wa ilaahukum ilaahun waaxid, laa ilaaha ilaa huwa araxmaan raxiim. Macbuudkiinna mudan inaad caabudaan waa hal mid, waa waaxid wey. Axad cibaado lagu mudan oo la caabudo gar lagu caabudaana ma jiro ilaa Allaha naxariista ballaarane ku sifaysan ee naxariistiisa gaarsiiya cidduu doono maahane, ma jiro mid kale. Halkaas mida cibaadada mudan. Alla cibaadada keligiisuu leeyahy, waa tawxiid aluluuhiye. Qofkii khilaafsana ha yimaado oo ha yidhahdo maya waa lala leeyahy. Waa nuucii labaade oga wad. Nuuca saddexaad, walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuhu biha. Ilaahay magacyaal wanaag badan iyo sifaad aad u sarrayduu iska leeyahay. Keligii sifaadda uu leeyahay axad shabbahaa ma jiro. Qur'aankuna saddexdaas xaquu ku celceliyaa. Sifaadda uu Allah iska leeyahay keligiisa iskale, cid shabbahdaa ma jiro. Waa caliim, waa samiic, waa basiir, waa ghafuur, waa raxmaan, waa raxiim. Axad shabbaha ma jiro, axad shabbaha ma jiro. Waa almelik, waa alquduus. Axad shabbaha ma jiro. Yaa dhihi kara anaa meel ku og axad asmaadiisa iyo sifaadiisa shabbah? Yaa dhihi kara anaa dood ka qaba? Saddexdaas weeye anwaacu tawxiid. Qur-aanku waa ku celcelina: qul acuudu birabbi innaas, meliki innaas, ilaahi nnaas. Waxaa tidhaa nabiga suubana waxaan magangalaa dadka rabbigooda, khaaliqa abuuray, milkiyey ee maamulaan magangala. Meliki naas, dadka boqorka maamulaan magangala. Ilaahi naas, dadka macbuudkooda magangala. Ma saddex ilaaha la tilmaamaa mase saddex sifo oo rabbulcaalamiin keligiis leeyahy aa la tilmaamaa? Hal ilaaho waaxidaha la tilmaama, laakiin ilaahaas xuquuqdiisiyaa naloo tilmaamay, asagaa rabbi ah.
Waa rububiyada. Melik asaga ah sifaaddiisii sifo ka mida wey. Asaga ilaah oo cibaadada leh waa xuquuqdii uu addoommada ku lahaa ee addoommada ku waajibay keligiis uu mutay wey. Saddex ilaah miyaa Ilaahay tilmaama? Waa aayado Qur-aan waxaa soo ma jeedi? Qul acuudu birabbi innaas, meliki innaas, ilaahi nnaas. Ma saddexa mase waa hal mida? Sifaadda la tilmaamayaa saddexa ee macbuudka la caabudayaa waa hal mid wey, hal mid wey. Haddii aad adiga istidhaahdo qofka mukhaalifka ahee wax kugu khilaafsan u darnaw, beentana ugu roonow, cidda ku gubanayda adduunka adiga weeye, aakhirana adaa ku gubanayda. Sababtoo ah qof kastoo muslima ha maqlo, ha arko, ha dhegaysto, annaga hal ilaahan caabudayna, dadkana ugu yeerayna waa Allah keligiis. Waxaana aaminsannahay xuquuqdan saddexdaa keligiis inuu leeyahy. Qofkii yidhaahda saddex ilaahaad caabudaydan qof ka been badan ma jiro. Maxaa yeele gaalaanba ka aaminsannahay saddex qofka caabuda. Saddex iska daaya, laba qofka caabudaan gaal ka aaminsannahay. Qaara yidhaahdeen dee saddexdan waxay u dhigantaa saddexdii kirishtaanka oo kale, oo nasaaradu saddex ilaahay caabudayaan. Allaah waa caabudayaan, Nabi Ciisena waa caabudayaan, hooyadiis Maryama binti Cimraanna waa caabudayaan. Ayagu saddexay caabudayaan, midka ay caabudayaane macbuudka waa saddex. U fiirso, annagana Allah keligiisaan caabudaya. Ma isshabbahan? Waxaa la rabaa dadka inaad u sheegto oo aad tidhaahdo Allaah mid aan ahaynan caabudayna aad keento, halkee yaalla? Ama aad tidhaahdo saddexda macne macnahaana qalad. Waxa la waxidaya waa mid, laakiin xuquuqda loo lagu waxidayo loo kala yeelayaa saddexdaan: alrububiya waaluluhiya waalasmaa waasifaat. Waana saddexda asagoo isku kala yeelay. Rabu samaawaati waalard wamaa baynahumaa facbud wastabir licibaadati hal taclamu lahu samiya.